Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada Malowle oo galbeedka kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deeqdan ayaa waxaa isugu jirtay dhammaan noocyada kala duwan ee raashinada dadku ay quutaan ee ay ku noolaadaan. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa hawshan ka soo shaqeeyey iyada oo ay soo bixisay hay-adda ARC. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxaa kaloo uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagalnimada helitaanka raashinkan dadkan la gaadhsiiyey.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Raashinka maanta meesha yaalla 200 oo qoys waa 1200 oo shay baa maanta meesha yaalla. Waa Rabadaan, waa dadkeennii jilicsanaa. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo runtii aqoon-yahanadeenna ka mid ah oo arrintaa ka soo shaqeeyey, Axmed Ismaaciil Cilmi oo iyaguna dadkii arrinta fududeeyey ka mid ahaa, Rooble Cabdiraxmaan Muuse. Waxaa kaloo runtii aannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Aadan Cabdi Dacar oo ah mas-uulka Geeska Afrika hay-adda ARC. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Maanta 200 oo qoys oo ugu yaraan xagga average-ka iyo celceliska 1000 qof oo bini aadmiya waxa weeye waa timir, waa caano, waa bariis, waa sonkor, waa daqiiq, waa intii qofka bini aadamkii ugu baahnaay oo dhan. Waa runtii wakhtigeedii, waa wakhti Rabadaan, waa wakhtigii runtii waxa weeye loogu baahida badnaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Dadka raashinkan la gaadhsiiyey ayaa iyaguna si weyn uga mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey wakhti ku habboon oo ay baahi weyn u qabeen.
Dadkaa jilicsan leh ee maanta taagta daran leh ee wakhtiga kululi soo maray ee dhibaatadu aad iyo aad u soo martay, jileecu ku soo dhacay, abaaraha iyo oonka ay isu raaceen, intii caawisay Ilaahay ha caawiyo. Siibaa raggaa dadkaa uu sheegay sheekhu waxaa soo raashino keenay, Ilaahay inuu u gargaaro ayaannu annaguna aamin leenahay. Annagana Ilaahay dhandhamo sifale Ilaah nooga yeelo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa sheekhaa Sheekh Aadanee noo gargaaraya ee garabka iyaga haya in Ilaahay isagana dembigiisa iyo kii waalidkiiba u dhaafo.
Dadkaa noo keenay raashinka waanu u ducaynaynaa. Ilaahay dembigood iyo kii waalidba Allaha dhaafo, naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay dhadhaban shifalaha nooga dhigo.
Waxaa mahadle Allaha weyn ee waaxidkaa ayaa mahad u sugantay, waayo raashinkan oo ku soo beegmay goortii loo baahnaa oo dadkii abaarihii Ilaahay ka dulqaaday aysan u baahnaan cunto iyo barqodaal. Waa bishii soon ayaynu ku jirnaa ee cibaadada la aqbalayey. Ilaahay naarta ha ka xoreeya dadkii ka soo shaqeeyey, insha Allahu bilmillahi kariim.